Innagu agteenna waxa ku weyn qofka muslimka intuu seexda yidhaahdaa nebigii baa riyo ku arkay. Agteenna wuu ku weyn yahay. Nebigaana weyneeyey calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamay shaydaanku iskuma kay matelo. Qofkii riyo igu arkaa wuxuu la mid yahay inuu i arkoo kale. Waman ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii, faina ashayطaana laa yatamahalu fii suurati. Man ra'aanii fi lmanaami fasayaraanii fi lyaqda, walaa yatamahalu shayطaanu bi. Man ra'aanii fi lmanaam fakaannama ra'aanii fi lyaqda. Kul hadihi alaxaadiid oo Bukhaari warinayo, waxa uu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam ninka riyada igu arkaa ee ku arka sifadiisii uu lahaa. Waa sababta aynu u baranno shamaa'ilu Muxamed calayhi salaatu wasalaam, nebiga dherarkiisii iyo midabkiisii iyo ballaciisii iyo timihiisii iyo waxaasaa kutub alxadiis lagu dhigtaa. Maxaad u dhiganaysaa? Si aanu kaa qaldamin hadhow riyada markaad aragto, haddaad calaa suuratihi ku aragto fa huwa huwa, shaytaanku iskuma tamathulo. Ama haddaad dee nin madoowo meel maraya aragto, inaan rasuulka yahay waa la garanayaa, ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin madow ma ahayne. Idan sifaadkiisii haddaad ku aragtay, waxaad la mid tahay inaad aragto. Innaga markaa agteenna waxa weyn ninka intuu seexdo Ilaahay waafajiyo inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam riyo ku arko. Ka warranka maalin walba 10 jeer arkaya uu ka soo horbaxayay, isagoo rumaysan oo muslima oo Ilaahay yaqaana, maalin walba ka soo horbaxaya ee xaqiiqatan u arkayey. Markaan leenahay xaqiiqatan u arkaya, wax badan baa ku hoos ladhan. Mar kaleaan wax ka tilmaamay. Qodobka labaad waxaynu tilmaamaynaa ay saxaabadu dadka kaga gediseen waxay ahaayeen dad Qur-aanka la nool. Ereygaa u fiirso. Innagu waxaynu maqalnaa asbaabi nusuul, aayadda tani waxaya waxaasaa dhaco, waxaasay ku soo degtay, waxaya waxaasaa dhaco, saasay ku soo degtay. Laakiin iyagu way la noolaayeen. Waxaad sawirataa gabadhii muslimadda ahayd ee odaygeedii muranku dhex maray, ee uu dihaaray, ee Ilaahay u ashtakootay, ee Ilaahay ashtakadeedii ka soo jawaabay. Gabadhaasi Qur-aankaa markay akhriyayso siday u akhriyaysa? Iyaduu ku soo degay, iyadaa ashtakada samaysay, dabeetana Ilaahay iyadu qadiyadeedii ka warramay. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allah, wallahu yasmacu taxaawurakuma, ina Allaha samiicun basiir. Gabadhaas maxay dareemaysaa markay qad samic iyadoo akhriyayso, ay salaad ku tukanayso? Wuu kala gedisay adiga in lagaaga sheekeeyo gabadh bay ninkeedii isqabteen, dabeetana Qur-aan baa ku soo degay, iyo inay taagan tahay tii Qur-aanku ku soo dego iyadoo akhriyayso oo iyadu Ilaahay u ashtakootay oo dabeetana ashtakadeeda Ilaahay aqbalay. Waxaa la yidhahdaa Cumar binulkhadaab oo iyo ciidan soconaya meel soo maray, dabeetana islaam buu ku soo baxay. Islaantu wuu isla taagay, markaasay waxu sheegtay, warkiisii buu dhegaystay, ayuu dhegaystay warkeedii. Markaasay ku yidhaahdeen: "Xabasta naas, xabasta amiir lmu'miniin," bay leeyahay, "xabasta annaasa calaa hadihi alcajuusa." Dadkii ma habartan baad u joojisay? Yacni dadkii waxay necbaysteen, dadkii dhammaaya soconaya islaan la hadalkeeda inuu Cumar isu taagay. Cumar baa wuxuu ku yidhi: "Waylak, maga ogtiin tani tay tahay?" Markaasaa la yidhi: "Maya." Markaasuu yidhi: "Waa tii Ilaahay fowqa sabci samaawaat ashtakadeeda ka aqbalay, waa Khawlata bintu Thaclab," buu leeyahy. Waa gabadhay ku soo degtay qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha ay ku soo degtay. Ilaahay baan ku dhaartay, buu leeyahy, hadday ilaa iyo caawa ay tidhaahda taagnow, salaad waxaan ahayn ugama dhaqaaqayna, waan u taagnaan lahaa, buu leeyahy. Yacni markaynu Qur-aanka mafhuumka markaynu u dhigno qof walba, ilaan Qur-aankani meel cidlaa kuma soo degin, raggan iyo dumarkan meesha joogu ku soo degay. Iyaga ama lagu saxayay ama lagu tawjiihinayay ama wax loogu tilmaamayay. Yasaluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lah, waa kuwan taagan. Idan Qur-aankaad adigu akhriyayso iyo ragguu ku soo degayee taagnaaye iyaga Ilaahay ka warramayay isku dhadhan noqon maysaan, isku sina u dareemi maysaan. Arrinka saddexaad ee uu sheekhaasi tilmaamaya waxa weeyaan ee Nabigu calayhi salaatu wasalaam hayb badan iyo wax mucjisaada iyo kanbuu ka warramay. Innaga dee bacda sanad dheer oo Culamaa ilxadiid ku soo arooriyeen markuu soo maro, kutub soo maro, caynkaasi buu ina soo gaadhay. Warkaasaynu inagu maqallay, laakiin iyagu way taagnaayeen. Waxay culammadu yidhaahdaan, ama culammada baan kaa kaxeeyo, Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam oo Ilaahay u kacay subxaana wa tacaala oo Ilaahay la hadlayo ayaa tolkii waxay caabudeen dibi. Dabeetana waxaa la soo siiyey kitaab alwaax ku qoran. Waxaa loo sheegoo Ilaahay uga warramay Nebi Muuse dadkii inay caabudeen maxay? Dibi inay caabudeen. Wuu cadhoodo, wuu soo noqday. Markuu laakiin arkay waaqicii nimankii muuminiinta uu ka tegayoo dib caabudaya, markuu arkay looxaantii Ilaahay wax ugu soo qoray, uu situu dhulka ku dhuftay, markaasay kala jabtay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam tacliiqiye, wuxuu yidhi: "Laysa alkhabaru kalmucaayana," buu nebigu yidhi. Warku aragtida la mid maaha, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Nebi Muuse war baa loo sheegay, dadkii way caabudeen dibi, looxaantiisa uu iska sitay, markaa ma jebinin. Laakiin markuu isa soo taagay, indhaha saaray iyagoo hortiisa dibi ku caabudaya, cadhad daraaddeed markaasuu looxii ka jabay. Markaasuu nebigu leeyahay: "Laysa alkhabaru kalmucaayana." Maxaan uga dan leenay markaa? Mucjisaadka laynooga warramayo waxo dhan way taagnaayeen. Innaga waxaa laynoo sheegay inay Quraysha iska hor yimaadeen nabigoo kaasoo dayaxa la kala dilaacay. Ka warran dayaxoo laba noqday ninkii taagnaa, dayaxoo laba dhambala isagu labadiisa indhood ku arkayay. Ka warran ninkii taagnaa isagoo Beershiya boqorkii joogay uu la hadlay caamilkiisii Yeman jooga oo uu ku yidhi: "Ninbaa gobolladaada ka soo baxay, aniga waraaqii soo diray, waxaasi ma dhici kartee ii keen." Ee labada nin soo diray, ee labadii nin Nebi Maxamed u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, iyagoo raba inay u sheegaan boqorkii Kisra ku doonaya ee na raac. Dabeetana wuxuu yidhi: "Bal noqda oo ii kaalaya aroorta." Way ku soo noqdeen. Markay subaxu u yimaadeen buu wuxuu ku yidhi: "Kii idin soo diray ku noqda oo waxa u sheegtaan: ina Rabbii qad qatala rabbahu leyla, Rabbigay inuu rabbigiisii xalay dilay." Kisrahay ku lahaa ka Yaman la soo hadlay yidhi: "Waxaad kii Yamaneed u sheegtaa xalaydan aan joogno aniga Rabbigay inuu isaga rabbigiisii dilay." Boqorkii Kisra nafsi leyla baa la dilay oo Kisra dhintay. Ka warran ninka saxaabigee joogay ama saxaabada arkaysay Nebi Maxamed oo khudbadaynayo, geed dhinaciisa taaganiyo ooyayo, geedku ka hor khudbadayn jiray waagii hore intaan loo samaynin mimbarka, oo ka dhinac ooyayo, ay maqlayaan dadku xaniin iljidic dhammaantood ay maqlayaan. Ka warran Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ay dhex taagnaayeen oo intay biyo waayaan gacantiisa madiibad yar u geliya, weel yar biyaa gacanta u geliya, oo dabeetana ay arkayaan farihiisoo biyo ka dareerayaan oo ku weysaysanayaan. 80 nin baa ka weysaysanaya, mararka qaarkood 300 oo nin baa ka cabbay ama ka weysays. Ka warran yacni nimanka soo taagnaa waxaas, nimanka soo taagnaa inay Jibriil arkaan intuu nebiga u yimi oo su'aalo weydiiyey oo caynkan oo ay yidhaahdeen nin aanan hore u arki jirin oo caynkaas oo caynkaasaan. Markuu baxay uu nebigu ku yidhi: "Ma garanayseen kan idinka tegey?" Ay yidhaahdeen: "Maya." Uu yidhi: "Jibriiloo diinta idin baraya buu ahaa." Idan saxaabadaas dadka waxay kaga gedisnaayeen iyagu diintan bay la noolaayeen. Qaarkood iyagoo dhulka kor marayaa la yidhi: "Jannadaad gelaysaa." Dunidani intay cidhiidhi ku noqonaysaa ninka og inuu janno ku sii socdaa. Haddaad hubto caawa marka naftu kaa baxdo cirkan iyo dhulkan meel ka weyn inaad helayso, tambariiskeedu mii kuuba dhadhami lahaa? Ma qiimo kula leeyahy? Ragga iyagoo halkan taagtaagan la yidhi: "Jannaa leedihin, jannaa gelaysaan," oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la jooga. Idan ayuha alaxiba, wuxuu sheekhaasi tilmaamaya uu leeyahay dadka kani waxay ahayn fac Ilaahay doortay, waxay ahaayeen fac Qur-aanka la noolaaday iyo soo degistiisii, waxay ahaayeen buu leeyahay fac dee Alliya rasuulkiisu ka warrameen. "Ina khayrakum qarnii," buu Nebi Maxamed leeyahay, dadba waxa u khayr badan qarnigayga kan, uma aladiina yaluunahum. Waxau nebigu tilmaamaya: "Laa tasubuu asxaabi," war saxaabadayda waxa ka sheegina, war saxaabadayda ha maagina. Ilaahay baan ku dhaartee buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, buurta Uxudoo dahaba in leeg haddaa bixisaan mudkood, waa laba sacab, mud uu midkood bixiyey ama nisfu mud uu bixiyey gaadhi maysaan, waayo nisfu mudkaasi diintan dhan baa ku kacday.
Adigu haddaad maanta buur dahaba bixiso, maxaad beddelaysaa? Diintan dhan ee ilaa qiyaamu saaca taagnaan doontaa, mud iyo nusmud ay nimankani bixiyeen bay ku taagantay. Marka laga yimaado dhiiggoodii iyo naftoodii, hantidooday ku taagantay. Hantidooduna waa maxay? Waxay ahaayeen mud iyo nusmud. Hadday qarniga noolaan lahaayeen, waxaynu odhan lahayn waa dad caydhoo meel degane waxaa loo ururiyay inu inagoo odhan lahayn, markaad noloshooda la sifeeyo siday ahayd.